Waxaan rabaa inaan isdul taago heshiiskan la yidhaahdo Ibrahim Accords ama Abraham Accord. Heshiiskan muxuu yahay?
Nidaam caalami oo isticmaar cusub ah ayaa caalamka ka bilowday oo reer galbeedka uu hogaaminayo, weli Maraykanka uu hogaaminayo. Nidaamkaasi khatartiisuu wataa. Qayb ka mida nidaamkaas waxaa ka mid ah caalamul islaami in la kala qaybiyo si u sahlnaato. Waa tii isticmaarkii hore ay isticmaali jireen oo ah qaybi oo xukun. Ama waa wada naqaan anagoo dhan, Israa'iil maanta waa dowlad falaaga ah kow. Laba, waa dowlad gacmaha kula jirta dhiig daadanayo. Hadeerta aan wada hadlayno, maalin kasto waxay garaacaan Gaza, magaalo ka mid ah magaalooyinka Falastiin oo gumaysiga ay ku haysato. Waa dowlad gumaysta ah. Waa ninka warqadda saxiixayo waa nin gacmihiisa dhiig ay ka daadanayaan oo mujrim ah.
Dhinaca Somaliland iyo dadkeedu waxay ku andacoonayaan dadkii Soomaalidu nama aqoonsan, 30 iyo dhowr sano baan raadinayna inay ictiraaf nala raadiyaan, hadday ahaan lahayd Jabuuti, hadday ahaan lahayd dowladdii dhexe fadhigeedu ahaa Muqdisho. Marka waxay leeyihiin annagu diiniyan kumaan heshiina, siyaasad ahaan baan ku heshiinay. Doodda noocaasa sidee u waafaqi kartaa heshiiskan?
Abraham Accord waa heshiis la rabo muslimiinta o dhan in laga saxiixdo. Waxaa suurtagal ah hadda aan kula hadlayo in dowladda Soomaaliya lagala hadlayo ama lagala hadlay. Ciddii Yahuudda ama Israel hadda heshiis rabta inay la gasho, Abraham Accord inay saxiixdo waaye. Abraham Accordna qaab siyaasadaysan oo diimeeda uu u samaysan yahay, oo laleeyahay diimahan waa wada walaalo, way iswada leeyihiin, dhammaantoodana way wada jiraan. Culummadoo dhan waxay ijmaac ku yihiin, culummada oo casriga ah oo akhriyay Abraham Accord, saxiixitaankiisa in ay keenayso shirki iyo gaalnimo. Sababtoo ah waxaa inkiraysaa hadalka Ilaahay. Ilahi wuxuu leeyahay ina diina cinda Allahi islaam, islaam keliya diin ah, laakiin ad waxaa leedahay maya, diimaha kalena waa diimo la mid ah islaamka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Sidaad la socotaan, jimcihii lasoo dhaafay oo bisha Diseembar ay ku aadanayd 26, dowladda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qirtay inay aqoonsatay Somaliland in ay tahay dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasi wixii ka dambeeyey iyo ku dhawaaqistaasi waxaa ka dhalatay care xoog leh iyo hadalhayn kala duwan oo siyaasadeed, iyada oo golaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay iyaguna mowqifkaasi meel adag ka istaageen, wadamo badan oo adduunkana ay caddeeyeen aragtidooda. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan waxa arrintan ka dhalan kara, maxayse ka dhigan tahay aqoonsiga Israel ay siin karto Somaliland. Waxaa la isweydiin karaa sidoo kale khataraha ka dhalan kara arrintan ee ku geedaaman. Waxaan isdul taagi doonaa ilaa shan khatarood oo ka dhalan kara aqoonsigan Israel ay siisay Somaliland haddii aan laga hortegin. Arrintan waxay dhinaca kale kusoo aadaysaa iyadoo Somaliland ay si cad u sheegtay inay ku biiri doonto heshiiska Ibrahim Accord, kaas oo horey ay ugu biireen wadamo badan oo Islaama. Waxaa la isweydiinayaa heshiiskani muxuu ka dhigan yahay, muxuuse salka ku hayaa? Waxaan si guud isku dultaagi doonaa heshiiskan iyo sida oo kale saameynta uu ku yeelan karo diiniyan arrintan. Barnaamijkan waxaa igala qaybgeli doona Imaam Doctor Xasan Jaamici Maxamuud oo imaam ka ah masjidka Dacwa oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee waddankan Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu madax u yahay laanta jaamacadda islaamiga ah ee Islamic University of Minnesota ee ku taala St Paul, gobolka Minnesota. Kusoo dhawow marka hore waraysigan, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, Imaam Raad Media. Sharafayna ii tahay inaad waqtigan inoo soo hurto. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay si kooban, qofka aan garanayn Imaam Jaamici waa qof noocee ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore ilaaha mahad leh na kulmiyey inaan ka wada hadalno arrin asaasiyaadka islaamka taabanayso oo arrin culus ah, oo ah waddan muslim ah in la kala gooyo, cidda kala gooynaysana ay tahay cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku uu noogu sheegay. Fursaddaasi laftigeeda inaadna siisaan Raad Media, jazaakum Allahu khayran. Waa waktigii bayaamintaa la joogaa hadda oo culummada ay caddeyn jirtay waxa mugdiga ku jiro. Sida haddii taas culummada ay samayn weysana waxaa ka dhalanayso ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Sheekh Xasan Jaamici, magacayga waa Xasan Cali Maxamuud.
Dadka Sheekh Xasan Jaamici i yaqaaniin. Iyadoo kooban, laba daraasaan sameeyey. Daraasada oo fiqiga islaamka ilaa takhasus usuulu fiq ilaa heerka ugu sareeya jaamacadda ee PhD ah, oo kutubo fiqihna waan leeyahay. Waxaan kaloo dhinaca kale daraasada maadiga aan ka sameeyey kuliyaadka qaanuunka ay ka mid tahay jaamacadda Maraykanka, Hamlin Mitchell College of Law ama Law School. Iyadaan ka baxay, Soomaaliga ugu horeeyey oo ka baxay aan ahay taariikh ahaan Minnesota. Jaamacad law school ama law school Soomaaliga ugu horeeyey ka baxay gobolka Minnesota ugu yaraan inta ay sheegeen taariikhda reer Minnesota. Isla markaasna waxaan macalin ka noqday isla jaamacaddaasi muddo 5 sano ah. Waxaan dhigayay comparative law, qaanuunka Maraykanka iyo shareecada islaamka ayaan macalin aan ka ahaa, professor, muddo 5 sano ah. Marka labadaasi daraasa isku sameeyey darteeda ayaa inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha fiqiga ah iyo dhinaca kalena arrimaha qawaaniinta, hadday tahay xataa tan caalamiga ah.
Aada umahadsan tahay imaam, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Jimcihii wixii dhacay oo ahayd in Israel markii ugu horreysay ay noqotay maamulkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland, maxay uga dhignayd bulshada islaamka iyo kuwa Soomaalida?
Lama filaan, naxtin, cabsi badan oo ah dhibaato diineed iyo akhlaaq oo imaan doonto. Cabsida ugu weyn waa cabsi diineed, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka si cad uu noogu sheegay in maaragtay latajidanna ashadda annaas cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Cadaawad marka la yiraahdo, Ilaahayna abuurtayaa hadlayo, wuxuu leeyahay cadaawad marka la yiraahdo, cadaawadda ugu badan waxaa idiin haya alyahuud iyo waladiina ashrakuu iyo kuwa mushrikiinta ah. Marka alyahuud waana lasoo hormariyey. Culummada waxay dhahaan xitaa Qur-aanka Ilaahay markuu hadlaayo, culummada tafaasiirta waxay leeyihiin in si guri loo fiiriyo waa. Marka hore waxaa meesha lasoo hormariyey in labadoodaba cadaawo inay jirto ay ka imaanayso, laakiin alyahuuda number one laga dhigay, iyagaa lasoo hormariyey. Ilahay marka wuxuuna tusinaya markii lagu dhaho waxaas meeshaas bahal khataraa joogo, wadadaasi ha marin. Caaqilka, qofka caqliga leh, caqligiisa wuxuu siinayaa waddadaas inuu ka leexdo, waddo aamina uu raadiyo, sababto waxaa loo sheegay cadow cunayo waddadaas inuu joogo. Marka annaga cadow ma aha Shire inuu sheegay ama idaacadda Raad, ma ahan Sheekh Xasan inuu sheegay oo intaasoo maaragtay culuum soo daraaseeyey, ma ahan culummadii waaweyneed ama adduunka culummadoodii, ee waxaa sheegay Alihiina wada abuurtay oo ciddii uu abuuray uu ogyahay. Marka qofkan anaa garanayo cadow waaye, anaa abuuray, iska ilaali. Adoo lagu dhahayo haddaad madax adeegtaa dhahdo maya, kuma dhegaysanayo mana iska ilaalinayo. Markaas kadib waxaa ku xigto sida aayad kale oo Ilaahay uu leeyahay famaa asbarahum cala annaar. Aayada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga sheekeeyey dadkii meeshay wanaagga ay raaci lahaa inay xumaanta aadayaan, xumaantana ay horseedayso inay cadaab galaan. Marka maxaa ku sabar badan cadaabta? Culamada waxay dhaheen markay tafsiirka ay fasiraan, waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu tusinayaa qofkaas macangagnimadiisa waxa ka imaanaya dhibaatooyinkiisa kuma muu adkeysan kara waay macnaheedu, iyadoo kooban inuu u dhawaadana ma ahayn.
30 sano wax ka badan bay Somaliland ictiraaf raadinaysay. Maxaa la odhan karaa Israel way ku xulatay inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland?
Qofkii yaqaana ama waa wada naqaan anagoo dhan, Israa'iil maanta waa dowlad falaaga ah kow. Laba, waa dowlad gacmaha kula jirta dhiig daadanayo. Hadeerta aan wada hadlayno, maalin kasto waxay garaacaan Gaza, magaalo ka mid ah magaalooyinka Falastiin oo gumaysiga ay ku haysato. Waa dowlad gumaysta ah. Waa ninka warqadda saxiixayo waa nin gacmihiisa dhiig ay ka daadanayaan oo mujrim ah, oo wadamo qaarkooda haddii hawadooda diyaaraddiisa ay marto la xiraayo, Warranty loo jaray oo caalami ah. Ninka noocaas oo kale ah markii aqoonsi aad ka raadinaysid, adigoo burinaya, marka dhinaci kalena fiiri, waxaad burinaysaa kow ummad muslim ah oo hal ah. Anaga waxaana la yidhahdaa muslimiin horta guud ahaan, haddana muslimiin waxaan ka siinahay Soomaali. Soomaali waa hal, in nala kala qaybiyo ma ogolnay. Ilaahay wuu diiday in la wada qaybsamo oo dadka muslimiinta ah la qaybiyo, in loo rumeeyo cadow oo qof ama dad Ilaahay uu ku tilmaamay inay cadow yihiin. Wixii Ilaahay uu diiday in iyaga ay qayb ka noqdaan, ilan iyagaana qaybinaya hadda, oo wuxuu qaybinayaa gobol ka mida gobolada ah, wuxuu u aqoonsanayaa dowlad madax bannaan. Waxa uu ku doortay waxa waaye maadaama marka aan dhamaystiro iyo waxyaalaha uu ku doortay waxaa ka mid ah qofka markuu dambiile uu yahay ama dowladda markay dambiile ay tahay, isla markaasna ay qastay qayb ka mid ah Bariga Dhexe, ka soo qaad hadda Suuriya qayb ka mid ah xoog ay ku haysataa, waxay kaloo xoog ku haysataa Lubnaan, qayb ka mid ah xoogay ku haysataa, Falastiin oo dhan xoogay ku haysataa, Masjid Al Aqsa oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakadeeda uu noo sheegay Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlah linuriihu min aayaatina." Masaajidkii barkeysnaa oo xoog iyo gumaysiga ku haysato laayiq uma ahan qof muslim ah ama hogaamiye muslim ah ama maalin maamul muslim ah, hadduu xitaa maamul goboleed ha ahaado aan la aqoonsanayn, laayiq uma ahan, uma banaana diin ahaan, sharci ahaan, caqli ahaan, dhinac walbo in ay ka raadiyaan aqoonsi. Asal ahaan inay go-aan uma banaana. Waxaa asalkii iyadoo ay tahay in la qaybsanso, diinteena way diiday. Diinteena bilcagsi waa Ilahi wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu", yaan la kala tegin, in la ishaystaa la rabaa. Marka maadaama ay ku jirto dembiye fara badan iyo kala qaybin, Syria way kala qaybisay, Lubnaan way kala qaybisay, qorshe kala qaybin dowladaha muslimiinta ayaa u degsan, qorshahaasuu qayb ka yahay. Su-aashaada iyadoo kooban.
Waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan isdul taago heshiiskan la yidhaahdo Ibrahim Accords ama Abraham Accord. Dad badanaa laga yaba inaysan faham fiican ka haysan. Somaliland markii ugu horreysay bay qiratay war-saxaafadeedu madaxweynuhu soo saaray inay ku biiri doonaan heshiiskaas. Waxaan ogahay hore inay ugu biireen Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Azerbaijan.
Maya, Kazakhstan.
Heshiiskan muxuu yahay?
Sudan.
Okay.
Okay, heshiiskan dowladaha hadda ku jira marka hore taariikhaan heshiiskan wuxuu bilowday 2020 taariikh ahaan. Markaas marka waxaa saxiixay, markaas dowladii ugu horreeya saxiixay waxay ahayd Baxrayn iyo Imaaraadka.
Waa garta, waa doorashadii koowaad ee Trump.
Waa doorashadii koowaad ee Trump, markaasaa la saxiixay. Marka kadib wuxuu yahay waa sheegaynaa. Marka saddexdaas waxaa ugu horeysa marka afar wadan, marka Maraykanka qeybay ka yihiin, Yuhuuddana qeybay ka tahay. Marka waxaad dhihi kartaa Yuhuudda iyo Maraykanka isla hogaaminayaan. Waxaa markaasi oo markii ugu horeysay saxiixa qeyb ka ahaa Baxrayn iyo Imaaraadka. Kadib marka saddex dowladood kala gadaal kaga soo biirtay. Dowladda ugu laba waxay ahaayeen mar hore galeen, waa Morocco iyo Sudan. Kadib marka waxaa kusoo biiray oo dowladda ugu dambeysa Kazakhstan oo kusoo biirtay sanadkan. Laakiin dowlado kalaa jirta oo Saudi Arabia ay ka mid tahay oo la rabo in laga adhiciyo. Marka Saudi Arabia hadday dhacdo, waxaan rabaa macluumaad dadka qaarkood aysan akhrin inaan la wadaago. Saudi Arabia waxaa laga qaaday afti, 90% shacabka waa diideen. Culummadooda markay la tashteen ay akhriyeen, 92 umalaa inay tahay. Oo meelna waxaa waaye marna qaab guudaa loo sameeyey tirakoobka, marna waxaa loo sameeyey qaab oo dhalinyaro ah. Labadaba tirada aad u badneed. Waxayna u diideen, waxay arkeen in diinta Islaamka si toos ay ugu soo horjeedo iyadoo kooban. Sacuudiga ma saxiixi doonaa siyaasad ahaan?
Hadallo ka soo baxbaxsada ugu jira, laakiin wax rasmi lama hayo. Sacuudiga maalan waxyaalo ka soo baxay waxaa ka mid ah haddii Falastiin dagaalka laga joojiyo oo dowlad ahaan loo aqoonsado oo dowladda ay dhalato, annaga waa ka fiirsanaynaa inaan qayb ka noqonayno. Wixii markaas observation ama mulaaxadaad aan ka qabano waa sheegaynaa. Intaasoo inta ka soo baxday marka laisku celceliyo. Laakiin Abraham Accord, xitaa nin Sacuudiga, mukhaabaraadka Sacuudiga ninka ahaa Faysal, ina Faysal inuu yahay maleena, ninka ahaan jiray, hadda ma ahan, wuxuu sheegay in khatar diinta Islaamka ay ku tahay. Buug lagu qoray ayaana jirta hadalkaasi, buug cusubaa soo baxay hadda.
Magaca maxaa lagu doortay?
Magaca Alibraahimiya waxaa la yidhi waa diinta saddexdan diimood waxaa aabbo u ah Ibraahim calayhi salaam. Laakiin run xitaa maaha qaabka markii aad akhriso hadalkaasi. Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim horta yuhuudna ma ahayn, kristana ma ahayn. Ilaahayna si caddaana waxaanoo dhan maaragtay Qur-aanka lagu buriyey, inkastoo ay samaysantay Abrahamic Accords, laakiin Ilahi wuxuu yidhi: "Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan wa musliman wamaa kaana min almushrikiin." Waa aayad Qur'aan. Yahuudin ma ahayn, sababta yahuud inxiraafan waa ku dhacay. Intaas keliya ma ahan. Cuseyr waxay yidhaahdeen, waqaalat alyahuud Cusayrun ibnullah, waxay dhaheen Cuseyr waa wiilka Ilaahay. Halkaas marka shirkii ku galeen. Waqaalat nasaara, nasaara iyagana maxay dhaheen? Almasiix ibn Allah, Masiix waa wiilka Ilaahay. Iyagana halkaasay shirki ku galeen. Marka Ilaahay marka wuxuu anfiyey kow asal ahaan haddii Yuhuudda sax ahaan lahayd iyo asal ahaan len ahlu kitaabka asal ahaan Ilahay keliya caabudayeen. Isaga nebiga, Nebi Ibraahim, labadaba ma aha. Xaniifan musliman oo la israacsiiyey. Waxaa Qur-aanka tafsiirkiisa marka qaarkood waa cajiib waaye. Xaniifan waxa waaye kii ka iishay wax walba oo baatil ah oo shirki ah, oo musliman oo muslim ah. Muslim waxaa waaye kii isdhiibay, Ilaah isku dhiibay. Marka anaga waxaan aaminsanaa min Aadam ilaa nebiga ugu dambeeyey, Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, ambiyadoo dhan inay muslimiin ahaayeen. Qur-aankana meelo badana laga helayaa iyo adilooyin fara badan. Marka qoladan marka waxay sameeyeen marka magacan magac la siyaaseeyo waaye, maaha magac asal ahaan la qaadan kara xitaa.
Waa gartay. Gudaha haddaan u nimaano, maxaa ku jira Abraham Accord gudihiisa? Maxaa ku qasbaya wadamadan inay waajibo fuulaya markay saxiixaan kadib? Maxaa dhacaya?
Waxaa dhacayo waxyaalo fara badan. Kow, waxaa dhacayo diimaha inay wada simaan. Waxaa la leeyahay Abraham Accord wuxuu tilmaamayaa diimahan inaan la kala fadilin, inaan la dhihin midaa sax ah, kuwa kale waa khalad. Taasna ma shaqaynayso, sababtoo ah kow horta aayaddii haddaan kuu soo akhriyey, Ilahay subxana wuxuu ku sheegay Nabi Ibraahim inuu muslim ahaa, marka labada usan ahayn. Kow. Laba, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina diina cinda Allahi alislaam." Diinta Islaamka keliya a Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqoonsan yahay diin sax ah. Haddana aayaddii lagu soo khatimay Qur-aanka, "Alyawma akmaltu lakum diinakum", markii Ilahay u tilmaamay diinta inuu dhamaystiray, waa diinteena Islaamka, wuxuu dhahay: "Waradiitu lakum alislaama diina, waradiitu lakum alislaam", waxaan raali idinkaga ahay Islaam keliya. Sii wad. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, waxaan rabaa halkan dadka inay si fiican u dhegaystaan, khaasatan shacabka Soomaalida, sababtoo ah arrintan way soo gurgurinaysaa, hal gobol keliya kuma ekaan doonto. Hadday ku adkaystaan aysan kasoo toobad keenin, waxay usoo gurgurinaysaa gobolada Soomaaliya oo dhan, ama waxay keeni doontaa, hadhow waa ka hadli doonaa, kala go' goboleed, gobol walba inuu ku tartamo aqoonsiga oo baatilka ah, oo markaasi kadib Abraham Accordka saas uu ku faafa markaasi. Marka xag caqiida ahaan waa khatar waay, sababtoo ah diimaha la wasimaya. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Qofkii doona diinta Islaamka diin aan ahayn, qofkii diin ka dhigta, Abraham Accord wuxuu diin ka dhigayaa diimaha kale, wuxuu la simayaa diimaha kale, intaba ma banaana. Marka qof muslima ma saxiixi karo.
Culummadoo dhan waxay ijmaac ku yihiin, culummada oo casriga ah oo akhriyay Abraham Accord saxiixitaankiisa, in ay keenayso shirki iyo gaalnimo. Sababtoo ah waxaa inkiraysaa hadalka Ilaahay. Ilahi wuxuu leeyahay ina diina cinda Allahi islaam, islaam keliya diin ah, laakiin ad waxaa leedahay maya, diimaha kalena waa diimo la mid ah islaamka. Ilaah wuxuu leeyahay waxaan ogolaaday oo keliya aan aqoonsanahay, oo qofkii aan aqoonsanayn islaamka adduunya aakhira wuu khasaaraya. Waxaa leedahay maya, wuu liibaanayaa qofka diimaha kale marka oo isna qaata. Ilaa gabar ayaa waxay igu tiri aniga, ilaah cafiyo, keliya waa u sharxay, gabar Soomaaliyeed, waa kan anaga muslim aan iska ahaano, laakiin kan Kristanka oo asxaabta aan nahay iyo kuwa Yahuudda hadday fiican yihiin janay wada gelayaan, wax naar gelaya ma jiro. Meeshay ku taallaa Abraham Accord waxay leedahay diimahan dhan waa wada saman yihiin dhammaantooda. Marka maxay kaloo hoos ku wadataa oo khatar ah? Waxa ay hoosta ku wadataa iyadoo kooban afar barnaamij oo waaweyn. Afartaas khataraha soo socota. Marka kow waa khatar diimeed, tan haddaan kasoo hadlay waaye. Laba khatar, tan labaad intaan hilmaamin, khatar diimeed waxaa ka mid ah waxaan loo jeedaa curriculumka iyo manaahijta jaamacadaha, maaragtay iskuullada oo adduunka oo dhan ama ciddii saxiixday in la muraajaceeyo oo laga saaro wax alle wixii keenayo isku dhac ama in dhinaca kale uu arki karo in nacayb loo abuuray oo dhan in laga saaro. Marka maxaa la saaraya mataqaanaa? Suuratulbaqara oo dhanaa meesha laga tirtiraya. Marka suuratulbaqaro ma la akrin karo, ma lagu tujin karo salaadda xitaa haddaa ku tujiso, sababta waxaa leedahay maogtahay ayadihii akhrinaysaa oo Yuhuudda wax ka sheegaya, Yuhuudda wax lagama sheegi karo. Qur-aanka meesha laga saaraya haa, iyo ardadii manaahijtoodii islaamka ahaa oo ah diintoodii iyo asaasiyaadka inay bartaan meesha laga saarayaa, asaasiyaad cusubaa la abuuraya. Marka wadan kastoo saxiixana waxaa laga sameynayaa maarkino dhismo oo saddexda diimood ay wada leeyihiin, waana la bilaabay hadda, Abudabi ayaa laga bilaabay. Dhismahaas waxa waaye dhinacna waa kaniisad, dhinacna waa masjid, dhinacna waa meeshii Yahuudiga ay ku caabudayeen diintooda. Qof walba wixiisuu soo caabudayaa. Fiiriya, Abraham Accord ku taalaa. Markay soo caabudaan kadib waa laisku soo noqonaa hal mar, haddana waxay isla sameynayaan hal cibaado. Cibaadadaas, yes, hal cibaado wada sameynayaan. Cibaadadaas markay wada sameeyaan micnaheedu maxaa waaye mataqaanaa? Waxaa la isku darayaa aadaanyaasha, saddexda aadaan. Ha, waa la isku dhex daraya, sababta waxaa la rabaa tan qofka waxaa la dhahayaa okay, shanta waqti ma soo dukata? Ha, waaye hal salaadaan sameynaynaa, aadaankaaga samayso, Allahu akbar, Allahu akbar. Kan kalena shalom shalom wuxuu rabu sameynaa, kuwa kalena birtigay garaacayaan. Kadib markaasi hal salaad aan wada tukano, meeshaasaa loo socdaa.
Waa ku fahmay, qodobadaasa ugu waaweyn Abraham, waa ku fahmay.
Maya, afar waaye. Afarta waxaa waaye khatar diimeed, laba khatar akhlaaq, tourism aa ku jirta oo ah dalxiisyo in la sameeyo. Dalxiisyadaasi waxay abuurayaan hadda wadamada waxyaalaha dicaaraadka aan fiicnayn, anshax xumada ah. Labada wadan oo muslimiinta ugu hormaray oo meel xun oo fol xun gaartay waa Morocco iyo Dubay. Sababtana waxaa waaye Abraham Accordka wuxuu abuuray tourism. Tourism wuxuu keenaa marka Yahuud badan inay dalxiiska yimaadaan. Markay yimaadaan waxay furanayaan marka barnaamijyada dalxiiska oo dhan, waxayna aaminsan yihiin wax walba oo xun oo dhan oo aan naqaano maanta caalamka ka jiro, gayska, lesbianka, macnaha waxyaalaha xunxunka nimanka iyo ragga, macnaha ragga isku jinsiga ah oo wixii faaxisho sameynayo, wixii oo dhan ay faafinayaan, sababtoo ah waxa waaye qeyb ka mid ah dhaqamadooda. Marka laba maxaan dhahnay? Akhlaaqiyaadka oo xagga tourismka. Waxaa kaloo akhlaaqiyaadka haleynayo jaaliyadaha soo degayo. Anaga hadda jaaliyad Yahuud ah Soomaali ma leedahay? Adaan ku weydiina, ma lihin. Waa markii ugu horeysa jaaliyad yahuud markay soo degto, safaaradna meesha ay ku leedahay, xuquuq gooni ay lahaanayaan. Xuquuqdooda marka loo ilaalinaya marka waxay keenaysaa wax alle wixii dhibaya marka Abraham Accordka ka ilaalinaya. Marka maxaa laga saaraya? Marka masaajidihii, marka barnaamijyadoodii, aadaankoodii, khudbooyinkoodii, duruusta laga bixinayo dhammaan Abraham Accord aa lagu ilaalinaya. Waxaa la sameeyey majmac, kitaabaa soo baxay, dadka haddaan u tilmaamayo kitaabkaasi Alibrahimiya Mutasahiyina, saasaa la yirahda magaciisa, macnaha khatar inuu yahay. Markaasa kitaabka waxaa ku taalo laba arrin inuu imaanayo: tams alhawiya wa tamkiin alkiyaan, saasuu leeyahay kitaabka. Waa kitaab Doctor Maxamed Cawad, qof kasta oo muslim inuu akhristo waa kitaabkaas. Wuxuu ka hadlayaa tafaasiil ah Alibrahimiya ama Abraham Accord, waxyaalaha ku jiro. Qofka muslimka caadiga iska daa, qofka maamul iyo meel joogo hadduu ogaado meel ay ka dhowdahay heshiiskan kama dhowaanayo. Marka kow maxaan dhahnay? Diiniyan. Laba, akhlaaqiyan, qaybta akhlaaqiyan tourismka waxa safaafaya. Saddex waa ijtimaaciyan, mujtamac aadan aqoonin oo kula dagaalamaya diin ahaan iyo akhlaaq ahaan ayaa wuxuu soo degayaa wadankaaga hore aanan u deganayn, isdhexgalaa abuurmaya. Markaasi waa waxa ka socda hadda Marocco iyo Abu Dhabi. Iyo waxaa jiro tan afraad waxa waaye amni ahaan, dhibaato amni oo weyn ayaa imaan doonto oo laba dhinac leh, laba af leh. Hal af waxa waaye dagaalo aanan jirina abuurmayo, sababtoo meesha waxay markay safaaradda ka furtaan kadib waxaa ku xigto in Berbera iyo meelaha ugu muhiimsan inay ka samaystaan saldhig military. Taasna marka waxay keenaysaa Xuuthiyiintii oy gaari waayeen meel ka dhow ay ka gaaraan inay helaan. Xuuthiyiintana iyadana maxay sameynayaan? Ma ahan wax cabsida ay ku abuureyso gobolka waqooyiga oo keliya, gobolada Soomaaliya meelahaas ku dhow dhan, macala Soomaaliya o dhan khatar galayso, sababtoo Yemeniyiinta waa ognahay hub inay haystaan, hubkooda inuu khatar yahay, dagaalna nagama dhexeeyaan annaga. Marka dagaal cusubna wuu abuurmaya. Waxaa kaloo abuurmayo dhinaca amniga ah, dowladaha Soomaaliya hadda xiriir military la leh oo ay iska soo horjeedaan dowladda Israa'iil oo kale ayaa iyadana dhankooda dagaal ayaa ka abuurmi karo. Waxaa kaloo mushkilo imaanayso qoladii markii hore laga celinayay inay qaadato biyaha Zaylac iyo dhulka Zaylac oo Etoobiya ah, iyo qoladana hadda macluumaadka hoos oo dhan waxaa ku qoran yaa ka dambeeyey heshiiskan oo kasoo shaqeeyey oo soo karkariyey. Waa dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka. Imaaraadka siyaasaday sameeyeen, dadka qaarkood hadda waxay u maleeyaan Imaaraadka inay diidan yihiin. Ma diidana, ilaa hadda dowladda Imaaraadka dowlad ahaan uma hadlin. Nin baarlamaanka Carabta ku jiraa hadlay oo keliya, ninkaas dowladda ma masilo. Markuu hadlayey wuxuu u hadlay oo keliya baarlamaanku madax ka yahay, madaxda wuxuu ku jiraa baarlamaanka oo Carabta. Hadalkaas ka soo baxa waa cambaareynayna, dowladda ma masalo, weli iyaga ma hadlin. Etoobiya ilaa hadda waa aamusan tahay, ma aysan hadlin. Marka sababtaa qeybay ka tahay, waxay ku xalaashanaysaa xaaraantii biyaha ay ku qaadan lahayd. Marka arrintan arrin sahlan maaha.
Waa ku fahmay, si fiican u faahfaahisay heshiiska iyo qodobada ku jira iyo khatarta ka imaan karta. Dhinaca Somaliland iyo dadkeedu waxay ku andacoonayaan dadkii Soomaalidu nama aqoonsan, 30 iyo dhowr sano baan raadinayna inay ictiraaf nala raadiyaan, hadday ahaan lahayd Jabuuti, hadday ahaan lahayd dowladdii dhexe fadhigeedu ahaa Muqdisho. Marka waxay leeyihiin annagu diiniyan kumaan heshiina, siyaasad ahaan baan ku heshiinay. Dooda noocaasa sidee u waafaqi kartaa heshiiskan inay yidhaahdaan yani dadkan diintooda waxba nagama quseeyaan, laakiin waxaanu kala xaalaynaa dhinaca siyaasadda, maadaama aan ictiraaf raadinayno, wadamo kalaan rabnaa inaan xiriir kula yeelano sida Maraykanka oo kale oo ka mid ah?
Horta walaalaheenna shacabka Soomaaliya, Somaliland oo shacabkeenna ah, anaga waa ku celcelinaya mar kale, anaga Soomaaliya hal inay taan aaminsanahay. Wax gobol gobol ma jiro. Halnimada oo Soomaalidan waxaa naga dhigay walaalo muslimiin aan nahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, aan walaalaha dhegeysanayo waxaan rabaa in aan xusuusiyo maanta o dhan waxaan ku celcelinayaa qaala Allah iyo qaala rasuulullah, inay Ilaahay ka cabsadaan oo maamulkan Somaliland loo naseexeeyo. Naseexadana hadhow waxaan rabaa inaan ku khatimo oo waqti yar aan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalaha oo Somaliland shacab muslim ah oo diinta asal ku leh, isla markaasna taariikhda marka laga hadlayo taariikhda islaamka ee Africa, waxyaalaha dadka maskaxdooda kusoo dhacay waxaa ugu horeeyo in Almadiina Almunawara Intaysan diinta si rasmi ah aysan u gaarin, waxay ku horumartay Soomaaliya, khaasatan dhanka waqooyiga ah, Zaylac. Xitaa waxyaalo waxaa jiro oo taariikhi ah oo si fiican aan loo faahfaahin in Zaylac iyo agagaarkeeda inay ku yaalaan, inuu ku yaalo masjid oo aad u ah old, macnaha muddo dheer jiray, waagaas jiray, oo laba qiblo leh, qibladii koowaad iyo qibladii labaad markii Qudus loo jeesanayay iyo qibladii labaad. Ilaa hadda astaanta meeshii ku taalaa la yiri. Intaasa waxaa ugu filan shacabkeena inuu yahay shacab muslim cariiq ah guud ahaan, gaar ahaan shacabkeena waqooyiga. Taas waxay keenaysaa inay diinta inaan ilaalino, iyagana ay hormuud u noqdaan ilaalinta diinta. Wixii ka hor imaanayo, sida ninkan gacantiisa najaasta leh, gacantiisa dhiigta leh, ee Baytulmaqdis xoog ku haysto, gumaysanayo dhul muslim ah, inay heshiis la sameeyaan, inay ka fogaadaan, saasay ahayd, sababtoo ah waxay ku horeeyeen diinta Islaamka taariikh ahaan. Marka shacabkaasi marka haddii xitaa ay maaragtay ay wax tabanayaan, annaga dhexdeenna Soomaali haddaan nahay wada hadallo furan ayaa jiro oo weli aan dhammaan. Wadahadaladaas in la xoojiyo, culummada ay qayb ka noqdaan, waxgaradka ay qayb ka noqdaan, ilaa markaasi midnimadii Soomaaliya ay soo laabato. Midnimada Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya cadow aan rabin diin ahaan iyo ummad ahaan inaan wada jirno, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa hal, Ilaaha hal naga dhigay. Aayadda Qur'aanka Ilahi wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu leeyahay fi suurati maaragtay fi aayat, aayado badanaa jiro, laakiin xadiisna aan soo qaato: "Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu", muslimka muslimka walaalkiisa ma dulmiyo haddii dulmi hadduu dhaco. Marka aayad kale, marka isla aayaddii hore inama ikhwa dhammaadkeed waxay leedahay qayb ka mid ah suuraddaasi: "Wain taa'ifataani min almuminiina iqtataluu", haddii oo muslimiintii dagaal uu dhex maro, waxaa la rabaa in la heshiisiiyo, islaax in laga shaqeeyo. Intaasoo dhan waa shaqo annaga noo taalo Soomaali ahaan.
Laakiin dhinacan ay leeyihiin anagu diin ahaan ugama faa'iidaysanayna, waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhinacii siyaasadda. Ma ka badbaadi karaan khataraha aad ka soo sheekaysay?
Ma ka badbaadi karaan, sababtaa heshiiskaasi Abraham, horta intaana hilmaamin, Abraham Accord waa heshiis la rabo muslimiinta o dhan in laga saxiixdo. Waxaa suurtagal ah hadda aan kula hadlayo in dowladda Soomaaliya lagala hadlayo ama lagala hadlay. Manaha waa ogahay ma ogolaan karaan, shacabka ku kacayo, diintaan ogolaanaynin, laakiin marka waxaan ula jeedaa dowladdan dhexay la mid yihiin, arrintaasay kala mid yihiin. Ciddii Yahuudda ama Israel hadda heshiis rabta inay la gasho, Abraham Accord inay saxiixdo waaye. Abraham Accordna qaab siyaasadaysan oo diimeeda uu u samaysan yahay, oo laleeyahay diimahan waa wada walaalo, way iswada leeyihiin, dhammaantoodana way wada jiraan. Marka ma ka bixi karaan? Taas waa kow. Haddaa dhahda xitaa qaab siyaasadeed, ma raaci kartaa waddan mambuud ah oo falaaga ah, waddan dowlad aan dhehe, dowlad dadkaaga leynayo? Falastiin anaga dadkeeni waaye, waa dhiigeeni, waa walaalihii. Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisu yiri macnaa ilaa tansuruhu, Ilaahay subxana wa taala Qur-aanku u dhahay. Macnaha waa amar diini ah in garab loo noqdo, cadowgoona laga soo horjeesto. Marka haddii la rabay cadowgooda in laga soo horjeesto, siyaasad ahaan inaad kula heshiiso sax miya? Taasaa imaanayso. Marka sax ma aha mar walbaba.
Daawadayaal, hadda nagu soo biirtay, waxaan ka hadlaynaa xaaladda ku saabsan aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badanna waxaan kaga hadlanaa mowduucan iyo kuwo kale nagu soo socda. Waxaana barnaamijka igala qayb gelaya Professor Xasan Jaamici oo bara ka ah jaamacadda Islamic University of Minnesota, muddo dheerna ku takhasusay cilmiga caalamiga ah. Imaam, waxaa jira khatar iyo walaac ay dad badan ka muujinayaan oo ku saabsan sida heshiiskan uu qeyb uga noqon karo in dadka muslimiintu ay sii lumiyaan Masjidka Al Aqsa. Saameyn intee laeg bay ku yeelan kartaa arrintaas?
Waana qayb ka mid waaye Abraham Accordka. Waxaa ka mid ah in xitaa Sacuudiga markay dhahayeen waa ka fiirsanaa inaan saxiixno, waxyaalaha ay dib ugu gurteen waxaa ka mid ah Abraham Accordka, waxaa ka mid ah inaan laga hadlin mashruucan oo Falastiin, inaan laga hadlin. Mila socotaa? Haddaan Falastiin laga hadlin, Baytulmaqdis iyo masjidkii Al Aqsa ee xurmada lahaa oo ammaano ku ahaa muslimiinta. Marka hore waxaan rabaa muslimiinta inaan xusuusiya, khaasatan Soomaalideenna, Masjid Al Aqsa iyo agagaarkiisa waa waqaf. Falastiinna ma lahan, Soomaalina ma lahan, muslimiintao dhan aa mas-uulka ah. Marka gobol kasta oo muslimiinta ka mid ah ama wadan kasta oo muslimiinta ka mid ah, gobol markaan dhahayo waa gobolada Soomaaliya oo dhan, wadan kasta oo muslimiina waa wadanka Soomaaliya, waxaa ka saaran waajib diini ah oo Ilaahay, diini marka la yirahdo, Ilaaha weydiin doono maalinta qiyaamaha. Amaadaa kuntum tacmaluun waa aayad Qur'aan oo ah maxaad ka qabateen arrintan. Marka waa ognahay, alxamdulilah, safiirka noo jooga Washington UN-ta mar kasto qadiyadda Falastiin number one ayay u ahayd. Qadiyadda Falastiin waxay ku burburtay Abraham Accordka. Qadiyadda Falastiin in lasoo qaado ma ogola, sababtoo ah Abraham Accord micnihiisoo dhan waxa waaye in la wada socdo. Tasaamux micnaheed waxa waaye in qofka kale uu cafiyo. Waxay rabaan dhulkan oo dhan in la halmaamo oo uu ka mid yahay Almasjid Al Aqsa. Waxaa kaloo dembiyada laga galay oo waaweyn muslimiinta ka mid ah, madaxweynahan waddankan aan joogno ayaa wuxuu u saxiixay markii hore uu madaxweynaha u ahsa ula socoto si sharci dara ah, sharciga caalamiga waafaqsan aan waafaqsanayn, ayaa wuxuu u saxiixay Alqudus inay tahay magaalo madaxda ama magaalooyinka Israel. Taas waxay qayb ka tahay Abraham Accord. Ninka aasaasay oo hogaaminayana waa isaga. Xitaa haddaa fiiriso sharciga Abraham Accord, waxaa ku qoran yaa daamin ka ah, USA a ku qoran. Marka waxaa meesha ku lumayo Almasjid Al Aqsa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu noogula dardaarmay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waa amaano muslimiinta. Labada masjidba inuu ku jiro waa gacanta muslimiinta. Kan Masjid Al-Xaraam iyo oo Maka ku yaalo gacan muslim inuu ku jiro waaye ilaa aakhir saaca. Hadda kuma jiro. Marka waxaa iska hor imaanayo waa muslimiinta. In waxaa Abraham Accord waxaa ka mid ah ereyada khatar ku noqon karto oo abuuri karta muqaawama, waxa la yidhaahdo ishor istaag, diidid, dagaal. Ereyadaas oo dhan in laga saaro manaahijta buugaagta muslimiinta, jaamacadooda iyo iskuuladooda. Marka waxaa waaye hadalkii Soomaaliga adaa isaxayo, qofka oo dhufaan bixin, qofkii oo ragnimadiisii laga qaadayo oo kaliya waayo. Muslimiintii oo dhan waxay noqonayaan dad aan isdifaaci karin oo u baahan in la difaaco. Hadafka ugu weynna waxaa waaye Abraham Accord loo faafinayo in qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Almasjid Al Aqsa meeshay ka baxdo.
Waa ku fahmay. Culimo badan bay leeyihiin goboladaas ee waqooyi ama Somaliland sida la yidhaahdo. Maxaad is leedahay ilaa hadda way ugu aaminsan yihiin culimmadii waaweyneed inay caddeeyaan khatarta uu leeyahay heshiiskan?
Wallahi waa sugaynaa. Weli culumaha ka hadashay way jiraan, culummada ka hadashay oo culummo waaweyn ah, sida Sheekh Doctor Maxamed Kaariye, waa caalim weyn, waana la xiray, waa maqalnay. Waxaana codsannay culummadii oo muslimiinta haddaan qayb ka nahay in si degdega loo soo daayo. Xarigaasi waa dulmi. Dowladdii, waxaan ula jeedaa maamulka xirayna, inay Ilaahay u toobad keenaan oy alrujuuc ilallahi ay sameeyaan. Waxaan xusuusinaynaa kullukum raac xadiiskii ahaa oo kullukum mas-uulun can raciyatih. Rasuulku wuxuu yidhi qof walba wixii, sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu mas-uul ka yahay maaragtay wixii markaasi la raaciyey, oo macnaha inuu xifdiya ahayd. Waxay ahayd inay xifdiyaan masaajidka Al Aqsa, wixii dhib ka imaanayo inay ka ilaaliyaan. Ciddii dhibka u keenaysa inay la heshiiyaan ma ahayn. Hadday la heshiiyaanna farta marka lagu fiiqo oo la yirahdo heshiiskaasi waa xaraam, joojiya, ciddii dhahday inay xeraan ama xabsi ay dhigaan ma ahayn. Marka inay toobad keenaan.
Kow, maadaama ficilka ficil dembi uu yahay. Laba, inay soo daayaan culummadaasi. Saddex, inay ku laabtaan sidii xaqa ah oo ah heshiiskaasi inay ka laabtaan. Intaasaan codsanayna anaga. Naseexadana waxaa waaye, rasuulka calai salaam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Diinteena waa naseexo. Naseexada qofka muuminka wuu qaataa. Kelmadda luqa carabiya asal ahaan naseexa waxa waaye kab, meel dilacsan oo la kabaayo. Qofka muslim, qofka asal ahaanba, qofka insaanka waxaa la yidhahdaa curda lilqata, waa gaf maaragtay uu galaa mar walba, sababta waa insaan, waa dhiman yahay. Marka wakhayru khataa'iina waa xadiis atawaabuun, kuwiina gafafka gala waxaa u khayr badan kuwa towbadda keena. Marka inay soo laabtahaa, marka inay laabtaan oo xaqii ay ku laabtaan, caqligii saxday ku laabtaan, dadkay culummada ay xirxireen ay soo daayaan, heshiiska ay kansalaan, oo intaasi janno ay ku raadiyaan. Hadday ku adkaystaan, ay kusii socdaan, aayad khataraa jirta halkan taalo: Waidaa qiila ittaqi illaah akhadathu alciza bilithm faxasbuhu jahannam wabi'sa almasiir. Hadday dadka isla weyni darteed ay u diidaan iyagoo xaqa loo sheegayo, meeshay ku dambeyn doonaan aakhir Ilahay qur-aanku ku sheega oo ah macnaha jahannama. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusuusinayaa maamulka inay soo laabtaan, Ilaahay u toobad keenaan, dembiga ay galeen ay ka soo laabtaan, dadka ay xireenna ay soo daayaan, isla markaasna cafis ay weydiistaan.
Ma is leedahay aqoonsiga Israel ay hadda bixisay wuxuu qeyb ka yahay nidaam caalami ah oo isticmaar cusuba?
Nacam, nidaam caalami oo isticmaar cusub ah ayaa caalamka ka bilowday oo reer galbeedka uu hogaaminayo, weli Maraykanka uu hogaaminayo. Nidaamkaasi khatartiisuu wataa. Qayb ka mida nidaamkaas waxaa ka mid ah caalamul islaami in la kala qaybiyo si u sahlnaato. Waa tii isticmaarkii hore ay isticmaali jireen oo ah qaybi oo xukun. Soomaaliya waqooyi Soomaaliya ka mid ahayd, yaa qaybiyey? Adaan ku weydiinaya weri ahaan. Britishkaa qaybiyey. Macnaha markay isugu yimaadeen taariikhdii 1800-ka ahayd iyo 80 something, markii isticmaalkii isku yimaadeen Soomaaliya, waxay go'aansadeen shan inay u kala qaybiyaan. Marka that's why hadda idaacadaha waaweyn oo dhan waxay sheegayaan Soomaali waqooyi oo wax la yirahdo inaysan jirin, asal ahaan Soomaali ay hal ahayd oo laakiin isticmaar yimid. Fitnadan British ayaa abuuray. Marka qaabka kaliya lagu maamuli karo caalam alislaami oo awoodooda imaan soo awooddooda soo socto lagu wiiqi karo, awooddaasoo ah islaamka inay si sax ay u haystaan, waxa waaye in Abraham Accord heshiiskan la marsiiyo. Heshiiskan marka wuxuu burburinayaa asaasiyaadka islaamka oo dhan uu burburinayaa. Marka dowlad kasta inay seexdaa la rabaa oo dowladda Soomaaliya xitaa ay ku jirto. Marka dowladaha adduunka o dhan marka laga saxiixdo, waxaa halkaa ka baxayo kow, qadiyadii oo Falastiin. Laba, waxaa sahlnaanayo dowlad kasto in la kala qaybin karo. Haddii qaybintan haddana la kala qaybiya aan ogolaano, gobolada qaarkooda iyagana waxay bilaabayan inay weydiistaan aqoonsi gooni ah. Saas ula soco.
Marka waddo furmatay baad leedahay, waa gartay. Waxaa jira mashruuc ku hoos jira heshiiskan oo weyn oo ay leeyihiin mashruuca argagixisada amniga siyaasadeed. Muxuu yahay mashruucan?
Mashruucaas waxaa waaye in islaamka, fiiri, hadda saddexaa hadashay, madaxweynaha wuu hadlay oo Trump wuxuu dhahay "Islam hates us", islaamkuna necban yahay. Marka shacabka Maraykanka uu wuxuu rabaa inuu u tusiyo, inkastoo shacabka Maraykanka hadda warbixinta ugu dambeysay haddaad akhrisay, 60% dhalinyarada Maraykanka waxay ayidsan yihiin muqaawamada, fiiriya, oo Falastiin. Ma aha Falastiin ay taageersan yihiin, Falastiin inay xor noqoto bay isla markaasna xor ku noqoto waddo kastay ugu suurtagelayso ee aaminsan. Waa 60%, waa tiro aad u badan, waana idaacadaha waaweynaa soo saaray surveyga, hay-adaha waaweyn oo sameeya surveyga ama tirakoobka. Shacabkuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo islaamka inuu khatar yahay. Marka islaam oo cusub ayaa la rabaa in la sameeyo. Marka su-aashaada jawaabteeda, islaam aan ahayn kii Nebi Maxamed alai slat slam uu keenay sala Allahu alay wasalam, islaam cusub in la sameeyaa la rabaa Oo aan dhiig lahayn, af Soomaali oo jilicsan haddaan ku firo, Islaam hahle ah, mataqaanaa hahle, wax walbo in lagu marsiin karo. Islaam waxaa arki doontaa haddii oo aan ku adkeysan weyne diinteena saxda ah oo masaajida qaarkood imaamo ay ka noqonayaan, inkastoo haddaba Yurub iyo Canada meelo qaarkood laga helayo masaajid qaarkooda waxaa imaam ka noqonayo qof oo laga roona ah oo rag aan ahayn. Islaam waxaa soo socdo oo ah gabar inay imaam noqon karto. Mashruucan wuu ku jiraa. Mashruucan waxaa ku jiro Abraham haweenka in xuquuqdoodii loo soo celiyo oo nooc kasta ah, xuquuq diimeedka, ninka hadduu imaam noqdo haweenka inay imaam noqon karto. Waxaa arkaysaa masaajid oo haween imaam ka ahaa arkaysaa. Marka haddii ciddii diida, marka su-aashaada jawaabteedii, ciddii diida waa argagixiso. Islaamka saxda ah qofkii diida waa argagixiso. Marka qawaaniin waxaa la dejinayaa oo qofkaasi dambiilo uu ku noqonayo oo jeel la dhigayo oo laga qaadayo maaragtay xoolihiisa wuxuu shaqaystay, hay-adaha haddii hay-adahaas la xirxirayo. Marka mashruuc weyn waaye Abraha oo loogu talagalay islaamka in lagu hor istaago iyo faafistiisa.
Ma la oran karaa meeshaas waxaa fursad ka heli karaa kooxihii dowladda kasoo horjeeda oo kale, hadda sida Soomaaliya oo kale waan ognahay Al-Shabaab oo kale, ma isdhihi karnaa fursad bay ka heli kartaa halkaas oo dad badan ay ku askaraysato?
Haddii oo shacabka muslimka ah guud ahaan kow, labo, gaar ahaan shacabkeena Soomaalida hadda qadiyadan gooni u haysato, haddii si midaysan aysan arrintan dawo ugu raadin, si midaysan, waa ku celcelinaya dhowr jeer, anagoo midaysan oo taa shacabka oo waqooyiga ku jiraan anagoo wada soconno arrintaan u hor istaagin, dan waxaa soo baxaya quwad kasto, ma aha Shabaab keliya, quwad kasto waxaa soo bixi karta oo caraysan oo shacabka markaas ay taageerayaan. Waa macquul, sababtoo ah arrinta waxay isu bedeshay arrin diin oo caqiide ah, ma aha arrin siyaasadeed ma aha.
Si fiican aan ku gartay. Qaybihii dambaan sii maraynaa. Dad badan baa waxay qabaan walaac xoog leh oo ku saabsan in Somaliland ay aqbali karto in dad Falastiiniyiina laga soo raro dhulka Gaza oo la geeyo Somaliland. Arrintaasi suurtagal ma noqon kartaa?
Ilaa hadda koley waa Abraham Accord daytan waa sheegay sababta Saudi Arabia ee u leedahay waxaan rabnaa inaan aragno dowlad Falastiin oo dhammaystiran oo buuxda, haddii kale ma saxiixayno heshiiskan. Markaa saxiixaynana waxaan ka fiirsanaa qodobo qaarkood. Waxay saas u leedahay aysan ugu degdegin waxaa ka mid ah heshiiskan markaa saxiixdo waxaad ogolaatay qadiyadda Falastiin meesha inay ka baxday. Qadiyadda Falastiin markay meesha ka baxdo, dowladda falaagada ah ee argagixisada ah ee gumaystaha Israel waxay sameynaysaa qorshe ay wadato. Qorshahaas waxaa ka mid ah in reer Gaza maadaama ay yihiin shacabka muqaawamada ugu adag ayna xoreyntooda ay ka go-an tahay ay xoreeyaan dhulka Falastiin oo dhan, shacabkaasi si u wada dhan yihiin inay u rarto wadamo qaarkood. Wadamada liiska ugu jira waxaa ka mid ah Soomaaliya guud ahaan. Soomaalida waqooyi hadday ogolaato hadda heshiiskan oo kaley, sida aad sheegtay way qirteen inay ogolaadeen. Wuxuu heshiiskan waxaa la socdo in Falastiin lasoo raro uu ku jiraa, Sierra Leone iyo wadamo kale.
Ha, iyagu laakiin waxay sheegeen inaysan aqbalayn in qaxooti Falastiin halkaas la keeno.
Heshiiskan uu ka mid yahay.
Laakiin waxay sheegeen, inagu waxay dheheen siyaasad ahaan langalama hadlin bay dheheen, siday warka u dhigeen. Waa ku fahmay. Si guud markaan fiirino cawaaqibka amni ee ka dhalan kara arrintan oo special ay ku keeni karto goboladan waqooyi ama Somaliland, kooxda Xuutiyiinta oo khatara soo sheegayay oo lahaa waxaan bilaabi doonaa target inaanu ku samayno dhulkaas waqooyi, muxuu noqon karaa?
May khatarta aaday u badan tahay. Qof Soomaali markaa tahay oo dareen leh oo diin leh oo caqli leh, wixii dadkaaga dhibayo fahmayo, khatar weyn oo Soomaali dhan soo gaarayso. Ma ahan Soomaali waqooyi oo keliya ma ahan. Fiiri sayruuq ee ganayaan oo ay haystaan Xuuthiyiinta wuxuu gaaray Israel, khaasatan dhulka koley dhulka dhan Israel ma Israel wax yaray ka tahay Dhulkii Falastiin wuu gaaray iyadoo kooban 2000 oo kilomitr ay u jiraan, la soco. Wuxuuna ku gaaray, waxaa la yidhaahdaa, inta u dhexayso 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo uu ku gaaray. Fiiriya, la soco. Annagana waxaa laga hadlayaa 200 oo kilomitr, iyo mararka qaarkood xitaa way ka yar tahay. Ha, marka dhinaca badda laga fiiriyo. Marka hadday soo tuuraan wax walba oo khatar ku ah Soomaaliya iyo Soomaali waqooyi, waxay burbur iyo khatar amni ay ku noqonaysaa Geeska Afrika oo dhan. That's why dowladaha Geeska Afrika oo hadda ay ka mid tahay Kenya iyo dowlado kale qaarkooda ay leeyihiin, koley waxaa ka mid ah Sudan, inkastoo hadda daciif ay tahay, waxay leeyihiin arrintan si degdeg ah iyaga, inkastoo ay saxiixeen laftigooda, laakiin way kasoo horjeedaan. Laakiin dowladahaasi iyo annaga oo si gooni ay noo taabanayso, waa khatar amni oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimo, shacabnimo, iyo isla markaasna keeni karta cawaaqib aan laga soo kabsan karin.
Gabagabadii baan joognaa, Sheekh. Talada ugu dambeysood siin lahayd maanta dadka ku jira siyaasadda ama dadka kasoo jeeda Somaliland oo arrintan ku saabsan maxay tahay, ama nasteexadaada?
Horta nasteexada waxaa waaye in Ilaahay ka cabsadaan. Qof walbo muslim markuu qof kale wax xusuusinayo, wuxuu ku xusuusiyaa Ilaahay ka cabso. Ilahay macnaheeda ka cabso iyadoo lasoo koobo waxa waaye wuxuu Ilaahay amray samee, wuxuu Ilaahay xarimay jooji. Intaas waa Ibn Mascuudaa fasiray culamada tafsiirka: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaasaan ula dardaarmayaa. Waa la dhimanayaa, aakhira loo socdaa. Aakhiradiina mas-uuliyiinta guud ahaan, su-aasha si fiican ay weydiisay, Ilahay khayr ku siiyo, iyo mas-uuliyiinta waqooyiga si fiicana u abaartay su-aasha qaabka u dhigtay, sababtoo ah waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay dhahaan amay mudan yihiin naseexada mas-uuliyiinta waqooyi oo keliya, maadaama iyaga hadda dembigan faraha ay kula jiraan. Maya, sababtoo ah waxaa suurtagal ah madaxda Soomaalida qaarkood in laga soo dhaadhiciyo heshiiskan in la xalaaleyn karo. Marka maadaama bahashan wixii o dhan adduunyo iyo lacaga isku bedeshay, waxaan rabnaa reer waqooyiga maamulkooda, macnaha shacabka ma aha, waa maamulka reer waqooyi, in Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay soo xusuustaan, aakhiradooda ay badbaadsadaan. Adduunyaan la joogaa. Macnaha waxay dhahaan axad min asaalixiin wuxuu yidhi: khasaaratu dunya khafiifa wa khasaaratu alaakhira mukhiifa. Adduunyo khasaaradeeda waa yar tahay. Macnaha haddaysan qoladan heshiis la gelin way khasaareen, kaba soo qaadbo, waa khasaare adduun. Laakiin hadday qoladan heshiis la galaan waa khasaare aakhiro. Khasaare aakhiro mukhiifa macnaheedu waxaa waaye naaray dadka u horseedaysaa. Marka in ay soo toobad keenaan, naseexadeeda waxaa waaye tuubuu ila Allah, Ilahay u toobad keena. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubu ila Allahi tawbatan nasuuxa, toobad dhammaystiran keena. Qofka mu'minka oo geysiga waxaa lagu yaqaanaa kullu ibnu aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Bini aadan kasta wuu khaldamaa, laakiin waxaa u khayr badan oo kan geysiga ah u khayr badan waxaa waaye kan khaladka ka soo laabta. Ka soo laabta walaalahay maamulka Somaliland, Ilaahay soo xusuuso. Hadhihin sheekhan iyo culummada kale iyo inta caqliga uu u joogo danaheenay ka soo horjeedaan, hadhihina. Waxaad dhahdaan waa idin jecelnahay, dhiiggeenaad tihiin, xubnaheenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin. Ilaahaa noo sheegay inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkaa noo sheegay almuslim akhulmuslim. Haddana Soomaaliya isla nahay, dhiig, qaraabanimo, intaasoo dhan qofka qaraabadiisu ila waandir cashiirataka alaqrabiin, aayad Qur'aan waa u dig kuwa dadka kugu dhow, iyaga noogu dhow. Manaha adiga qeybaa ka tahay reer waqooyiga, ama ilma adeerada waaye ama abtiyaalkaaga waaye, aniga qeybaan ka ahay. Qof kastoo Soomaaliya waqooyi iyo koonfur waa isdhalnay, qof inkiri kara ma laha. Marka qof xubnihiisa jirkiisa ku yaallo xumaan iyo dhib u rabo ma lahan.
Marka walaalayaalow, soo noqda, soo toobadkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u toobadkeena. Caalamkana wuu diiday. Taas waxaan rabaa inaan kugu daro, wax caalamka diidan adiga ha samaynin. Security Councilki waxay raaceen qaanuun ayaa jira international looga dhahayo, dowlad madax bannaan oo midaysan lama kala goyn karo, dowladnimadoodana interference laguma samayn karo. Qaanuunkaasay qaateen. Marka waxaan codsanayaa walaalaheenna Ilaahay subxaana wa tacala inay u toobad keenaan.
Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweyne Xasan Sheekh saddex ayaa la gudboon. Ani waxaan aaminsanahay hadduu saddexdaas sameeyo in bilaha u haray ay ka tirtiri doonto wixii khaldaad uu sameeyey. Kow, wuxuu ka gaabiyey ka shaqaynta midnimada Soomaaliya iyo wada hadalkii iyo waqtigelinteeda iyo daacad u noqoshadeeda. Ilahay inuu u toobad keeno waa kow. Arrintaasi waxaan tuhmaynaa wax badan inuu ka qaban karay 4ta sano, laakiin kama qaban. Marka taas laftigeed waa dembi, waa kow. Laba, in waddo kasta uu ku furi karo inuu sameeyo heshiis qaran, oo waxaan ula jeedaa shacabka Soomaalida oo dhan, qaybta waqooyiga iyadoo si gooni ah, hadduu Ilaahay yiraahdo kuley waajibna saaran waaye in loola hadlo, laakiin shacabka Soomaaliya oo dhan sulxi oo qaran ah oo runa in la sameeyo, oo aan dibadda waxna loogu yeerinayno, annaga aan samaysanayno, culummada iyo waxgaradka Soomaalida ee hormuud ay u yihiin. Ani waxaan hadda ka hor soo jeediyey, intaan ku dhex darayaa, yowmu ducaa in la sameeyo. Laba markaas maalintaas loo bixiyo yowmu tawba waducaa. Maalinta tawba koodka waa shacabka oo dhan, laakiin asaa hogaaminayo, iyo maalintii ducada meesha ugu badan oo ummad isugu imaan karto, Stadium Conis, meesha lagu ciyaaro, dadka in la isugu keeno oo meeshaasi Qur-aanka lagu khatimo, laiscafiyo, oo gobolladoo dhan isugu yimaadaan, oo maalin xadidan ay noqoto. Ilaahay idankiisa maalintaas roob inuu bilaabmi doono oo midnimadii ay soo laabato. Midnimadaas waxaan ku ilaashan karnaa sovereignty, madax banaanideenna iyo qarannimadeenna.
Aad baad umahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Doctor Xasan Jaamici Maxamuud ayuu ahaa, oo imaamka ah Masjid Dacwa oo ku yaala gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, sidoo kalena waa professor ama macalin wax ka dhiga jaamacadda Islamic University of Minnesota. Waxaan si guud uga sheekeynaynaa arrintaasi. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo fursadda aad siisay, waxaanan rajeynaya inaan fursado kale ku heli doono barnaamijyo noocaana iyo waqtiyo waqtigan kaban. Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan, insha Allah. Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiikum, alxamdulilah.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan soo raac barteenna YouTube oo subscribe saar bartan Yuusuf Cabdishire. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Wixii falcelin ama aragti ah ee aad haysid mar walba waan dhegaysanaynaa, diyaar ayaanan u nahay. Fadlan sidoo kale barnaamijkan u share garee oo usii gudbi saaxiibada, si mar walba aysan ku dhaafin wararka, barnaamijyada, waraysiyada iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.